Waxaa hadda hotelka Decale magaalada Muqdisho ka furmay shirka u dhexeeya midowda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, waxaana shirka qayb ka ah oo ra-iisul wasaaraha wehelinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Filish. Shirkan oo maalinta Khamiista horey ay u ballamiyeen ama horey ugu ballameen midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, oo maanta laga baqayo inuu fashilmo, ayaa dhaqan galay. Caawa ama fiidnimadan ayaa hadda uu si rasmi halkan kaga furmay. Shirkana waxaa qayb ka ah islamarkaana hoolka ku sugan oo shiraya guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta, Cabdulqaadir Cosoble iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo matalaya midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Shirkan ayaa la filayaa in lagu daadajiyo arrimo ay ka mid yihiin dibadbaxa maalinta Sabtiga ah la qorsheeyey in uu ka dhaco Daljirka Dahsoon maalinta Sabtiga ah, kaas oo ay qabanqaabinayaan islamarkaana qabanqaabadii ugu dambeeyey ay ku jiraan midowda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah ay sugayso amnigeeda, islamarkaana ay qayb weyn ka qaadanayso sugidda ammaanka, walow shirkaasi qabanqaabadiisa ay wado midowda musharaxiinta mucaaradka ah ay wadaan. Dabcan shirkan marka uu soo dhammaado ayaa la filayaa in warbaahinta ay la hadlaan midowda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya halkan ku matalaya. Kuwa ugu horreeya ee daawada ayaad noqon doontaan haddii Abaweyne raalli ka noqdo. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.